Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Sahan oo idinka imanaya xarunta dhexe ee Sahan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaana haddii Rabbi idmo inta warku socdo idla socodsiin doono anigoo Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo muddooyinka u dambeeyey safro ku mareeyey qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sanadkani mashruuca JPLG-ga ku darayso degmooyinka Laascaanood, Caynaba iyo sidoo kale Ceeri Gaabo. Madaxweynaha Puntland ayaa kasoo horjeestay sharci ay ansixiyeen labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Kala fadhigii maanta ee xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah. Daawadayaal, dhinaca wararka dabadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah halka ay marayso xiisadii u dhexaysay wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warkayagu. Haatan warkii oo faahfaahsan.